Cunuga oo uu dhalay ninkaa la yidhaahdo Mawliid Aadan uu dhalay, muddo badanna meeshan ku noolaa. Waa cunug aad iyo aad u rafaadsan oo jiran. 15 sano ayuu cunugan meeshan yaalay oo jiranaa oo dhibaatadan ay haysatay ilaa maalinka u dhashay inta dhexdooda. Maantana waa ruux 15 jir, laakiin ruux nool meesha ma joogo. Waa ruux xubnihiisa ay kogeen, lugihii kogeen, gacmihii kogeen, afkii uu dhinac u marooray, korkii uu iska angegay. Ciddii markay sidaa ay tahay, ciddii hooyad ma laho. Gurigan meeshan hadda jajaban ee meeshan iyo dad baa iska leh, ayaga ma laho. Baloodkii ka horreeyana ma haystaan, meeshay degi laheedna ma haystaan, hantina ma haystaan, maralkanna wuu dhex yaallaa. Dadka muslimiinta waxaan ka rabnaa ruuxan dhibkii uu qabo nin walba wuu arkaa. Ciddan hooyadna ma haysato, hantina ma haysato, dhib culusna wuu haystaa. Waxaan rabnaa dadka muslimiinta inay maaragtay gacan ka geystaan oo cunugan sidii isbitaal aan lagu geyn lahaa, ciddana wax loogu raadin lahaa, meel hoyad loogu raadin lahaa ayaan muslimiinta u bandhigaynaa oon ka codsanaynaa biidni illaahi tacaala. Muslimiinta ayaan waxa asaga u sheegahaynaa, qof kasta oo muslina dal iyo dibad wixii ku nool inay ka warqabaan, oo nin kasta adduunyada waa laga socdaaye, meeshan marti baan ku nahay, macaawa macaawadda ma nin walba un tegahayaaye. Qof kastoo Ilaahay wax siiye, ninkii wax yar haystay iyo ninkii wax badan haystaba, inay gacan ka geystaan.
Waxaan isku imaanay waxaa weeye ninkaa meesha yaalla oo 15 sano jira, cudurkaas maarata waxaa weeye isagoo yarna ku kowsaday, haddana silca u yaalla, noloshiisana way iska adagtaba, dhan kastaba ay adag tahay. Waad aragtaan, lugihii way soo laaban yihiin, gamcihii way soo laaban yihiin, siduu yahay maarata waxaa weeye waad arkaysaan. Marka wiilkaasi ninkii dhalay waa nin maarata waxaa weeye kareeto ku xamaasha, kareetana hadda waa iska garanaysaan. Marka waxaan rabnaa wiilkaasi inaan isbitaal aan kala samirno, isbitaal inaan kala samirnaan rabnaa. Marka waxaa weeye dadka muslimiinta ee khayrka badan meel ay joogaanba, maxay waxaa weeye ninku uu soo gaadho codsiga annagan, waxaan ka codsanaynaa inay maarata garab nala siiyo, isbitaal wiilkaasaan u geyn lahayn, sidaan meel lagu xanaaneeyo oo hooy ah. Meeshuu ku nool yahay hadda waad aragtaan. Adduunka waxaad arkaysaan waa itixaam, itixaam weeye nin walba, laakiin soon buu ku maray itixaamka isaga ah. Marka waxaan rabnaa dadka khayrka badan ee muslimiinta ah ee khayrka jecel in arrintaasina laga saacideeyo, wiilka meel lagu hayo, noloshiisa, isbitaalkiisa. Arrintaas waxaan rabnaa in garab nala siiyo, meel maarata waxa weye hadda meesha meel maarata isagu leeyihiin dad islaam, dad un iska ehel ah yaa halkan marka maarata yaa ku saacideeyey. Marka meel hadda isaga iyagoo ay leeyihiin ma aha. Marka waxaan rabnaa meel hooy ahoo lagu xanaaneeyana inaan u helo yaan rabnaa, isbitaalla inaan u helnaan rabnaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan muslim dhammaantii meeluu joogaba, dadka khayrka badan ee islaamka ah inayna saacideeyaan, maarata wiilka dhibkiisana laga kaalmeeyo. Intaasaan maarata aan codsanaynaa.
Taa horta waa inta nilii sheegay aad maqlayseen yaa weeye dhibkan ay haystaa. Kolley wiilkan siduu Ilaah ugu talagalay muu noqoni. Aniga tabar ma lihi, muddo 15 sanana magaaladan waan ku noole, inta kale baadiyaan joogay. Marka muslimiinta meel ay joogto waxaan rabaa inay kaalmayso oo wiilkan isbitaal meelaan waxaan ku geeni lahaa, waxaan balood ugu gadi lahaa, in lagu kaalmeyn rabaa. Hooyna ma haysti, baloodna ma qabi. Marka sidaa ayadaa jirta, sidaasaad ogaanaysiin muslimiinta meelay joogto inay kaalmaysaan rabaa.